Insha Allah waxaan rajaynaynaa halgan dheeraan na sugaayo 8-da Abriil 2023-ka, safarkii Algeria na sugaayo. Macalimow Nuur Amiin oo ahaa madaalihii kooxda ee waqti badan geliyey. Halkani waxay ahayd meeshii aan ku dhiganay gogoshii sagootinta iyo ducada. Meesha ducada ka bilaabata waa halkan. Caawa guddoomiyaha wuxuu ku mahadsan yahay inuu taariikh dib noogu soo celiyo uu inoo soo xulo meeshii aan ku ducaysano, ducadaan ka bilaabno, ducadii guusha meeshii ka bilaabno halkaan ay ahayd 27-ka September. Marka waa mahadsan yahay guddoomiye Yuusuf inuu caawa xasuustaa na soo geliyo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa halgan dheeraan na sugaayo 8-da Abriil 2023-ka, safarkii Algeria na sugaayo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa hoolkan maadaama aan isleena ama hoteelkan xoogaan isleena amuu bitigii nasiibkii ducadaba laidinkugu aqbalay, halkaana ducada kale ku dhiganayna insha Allah. Runtii guusha ay noo keeneen waxay ahayd guul aad taariikhi u ahayd, bacdama koob sidaan oo kale ah international ah ay noogu dambeysay waqti hore inaan ku guulaysano, ama annagaba qaarkeena aanba dhalanba amba aan soo dhoweyn xataa. Marka waxaan aad ugu faanaynaa libaaxyadeena ama 17 jiradeena guusha ay noo keeneen. Sidoo kalena guushu waxaan leenahay waa guul bilow ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sida ay waddadan u furantay, hadday ahaan lahayd kubadda cagta, hadday ahaan lahayd basketball, hadday ahaan lahayd athletic iyo ciyaaraha fudud, dhammaan insha Allah waxaan rajaynaynaa annagoo kaashanayno guddigeena Olombikada qaranka Soomaaliyeed iyo dhammaan xiriiradeena inaan xoojin doono. Waxaan si qaas ugu mahad celinaa guushan taariikhiga ahayd ugu horeyn xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed oo juhdi waqti badan geliyeen, sidoo kale macallimiintii kooxda oo ugu horeeya macallimow Nuur Amiin oo ahaa madaalihii kooxda ee waqti badan geliyey, iyo dhammaan macallimiintii garbihiisa taagnaa ee ku-xigeenadiisa iyo tababarka. Dhammaantood waxaan leenahay waa idinkaga mahad celinaynaa juhdiga badanaa geliseen. Safarkii tijaabadii koowaad taariikhdii aad noo keenteen ee guusha taariikhiga ahayd waa idinku xuseynaa. Caawa taasaan keenayso inaan idinkula dabaaldegno. Dabaaldeguna aan ka soo bilaabnay magaalada Addis Ababa, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada, oo caawa xafladdii weli ay tahay bilowgii dabaaldega. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay tan ahaan doonto safarkeena iyo sahaydeena, bilowga sahaydeena iyo safarkeena ee koobka Algeri. Hadduu Ilaa yaraado insha Allah waxaan rajaynaynaa koobkaasna inaan champion ka noqono. Haddaan ku guulaysanan insha Allah waxaan aadi doonaa World Cupka ee 17 jirada ee ka dhici doona Latin America insha Allah. Dhallinyaradeena waxay diyaar u yihiin, ay u caaboon yihiin, sidaad ka ogaan karta ama ka arki karteen ciyaaraha haddaad daawateen, waxay ahaayeen ciyaarihii ay soo bandhigeen ciyaaro aad xirfad u saraysay, aadna mataqaanaa ugu saraysay farsamo ahaan. Marka annagoo taa ku kalsoon, kaashanayna xibradooda iyo khibradooda, insha Allah waxaan ka rajaynaynaa inay noo sii dalacsiiyaan guushaan guusha xigto inaan ku dabaaldegno, hadduu Ilaa yaraado koobka Algeria inaan soo qaadno, kadibna aan World Cup aadno insha Allah. Waana rajaynaynaa guushaana sida u bilaabato waa isdaba taali doontaa guulaha.